Waan maqlaynay sida mataqaanaa labadan beri hadda lasoo dhaafay in la leeyahay maamulaa la dhisaya ama Jubbaland cusub baa la dhisaya oo Garbaharey iyo ama gobol Gedo lagu dhisaya, laakiin taas inay suurtagelayso uma malaynayo. Maxaa yeelay madaxweynihii 3 bir kahor wuxuu tegay Kismaayo. Kismaayo wuxuu u tegayna wada hadal bay ahayd. Gobolkan Gedo iyo Kismaayo iyo Raaskambooni intaba isku dayo fara badan oo dagaala ka dhacay, rag fara badan oo qaali ahaa yaan ku weynay oo labada dhinacba ah. Maxaa yeelay maanta lalama dagaalamaya Al-Shabaab iyo argagixiso, waxaa isdagaalaya ama diriraya waa wiilashanadii. Taas marka cid guul ka sheegatay mar horena waa la waayay. Tii ayadoo jirtay iyo madaxweyne wada hadal iyo wada xaajood haddana Kismaayo u tegay. Warqadahan arkanay oo dhinaca stateku anaga aan ka tirsannahay iyo Muqdisho labadaba waxaa ka soo baxay in wadahadallada ay sii socdaan. Taasaan bogaadinaynaa. Dadka reer Gedana nolol iyo horumar bay u baahan yihiin. Marka aad fiiriso Ceelwaaq, Garbaharey, Baardheere, Doolow, Luuq, Buulaxaawo, waxa ka jiro dadka gudaha jooga ayaa ka warrami karo. Xilli adag baa lasoo maray oo fog baa lasoo maray. Taas marka in saacaddan ayag laga dhigo xaabo maalin kastoo qolo meel ay wax ka soo waday in la dhaho gobolka Gedaan aadinaa, maamul baan ka sameynaa. Gedo marka wax yaala ma laho, dadkiisa in la mideeyo u baahan yihin. Ma aha maarata ayag in lasii kala qaybiyo sida baryahan baan arkin qabaa'ilkii la rabay ayaka in la mideeyo oo muqaawimiyadda meeshan ugu badan ah in ayakii lasii kala foqo, magacyo loo kala bixiyo oo xalfado la dhigto, waa ree hebel, waa ree hebel in la dhigto, nasiib darro weeye oo wax lasoo xabilay. Haddana arrintan markii horena waan ka dignay oo 10 bilood ka hor in wixii meeshan ka dhaco aysan meeshan ku ekaanayn, gobolkan aysan ku ekaanayn, meelo ay xaduudaha usii gudbi doonaan. Taas sidii aan u sheegnay bay u dhacday. Wax badan oo dhibaatooyin oo fara badan baa iska jiro, hadday dhanka cirka tahay iyo hadday dhanka dhulka tahay intaba ay dowladda federaalka ku cunaqabateynayso dadka gobolkan.
Soo dhawada kheyr. Waxaan soo qaadan doonaa sideesmada Maxamed Jabuutaawi, maxay ku suura gashay, sideesa lagu heshiiyey, waan soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dhanka iyo gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan oo markaan asna tuutaha xirtay, sheegayna in Axmedow hadduu tuutaha soo xirto asna tuutaha uu xiran karo, wax uu ka baqayana aysan jirin. Diyaar garow dagaal oo ka jira gobolka Gedo ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dowladda Itoobiya oo sheegtay in Axmedow garab taagan tahay, hub iyo saanad militarina diyaar ula tahay, meelihii la qabanayana inay markaasi u duqeyn doonto. Xaalku ma sahlana. Meesha ay ku dambeyso gobolka Gedo iyo xaaladaasi waa falaqeyn doonaa. New Jubbaland oo la dejinayo iyo wafuud kala duwan oo weli kusii qulqulaya Garbaharey ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo magaalada Muqdisho iyo markaasi howlaha amniga oo isbeddel degdeg ku socdo, kaamarooyinka jidadka lagu xirayo oo markaasi si xooliya ku socdo. Saacadihii lasoo dhaafana aad dadka lacagaha looga aruurinayay, loona sheegayay inay kaamarooyinka xirtaan meelaha aan kaamirada ku xirnayn. Si walba ahaataba waan soo gudbi doonaa iyadana meesha ay ku dambeyso. Maamulada Waqooyi Bari iyo Somaliland oo xaaladooda aad u cakiran tahay. Maamulka Waqooyi Bari oo sheegay in hanjabaada ay kasoo yeeraysa SNM aysan waxba u arkin, diyaarna u yihiin hadday dagaal diyaar u yihiin. Xaalka oo aad u cakiran. Cabdimadoobe oo taliyaha markaasi ah militariga Somaliland, taliyaha militariga Waqooyi Bari ayaa isagana la sheegay inuu ciidamo tiro badan ku tababarayo deegaano fara badan oo ka mid tahay duleedka Buuhoole. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa, ciidamada tiro badan ee markaasi ay diyaariyeen Waqooyi Bari. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Seelac iyo markaasi xaaladii ugu dambeysay, khilaafaadka xeer Ciise oo weli meel xun gaaray ee una dhexeeya beelaha Samaroon iyo Ciise, xaggay marayaan. Jabuuti iyo Somaliland xaaladooda waa sidee? Waa soo gudbi doonaa. Waxaan ku horumaraynaa xaaladda gobolka Gedo. Gobolka Gedo xiisadeedii dib ayaa usoo laabatay, waxaana usoo celiyey heshiis kala boodkii ay kala boodeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe ay kala boodeen. Waxay soo celisay in si toos ah markaasi dagaal uu qarxo, kadib markii la sheegay in ciidamada ugu tira badnaa Axmedoobe uu soo diyaariyey ayna kasoo tilaabeen dhanka iyo markaasi Dhobley iyo meelo kale ay kasoo gudbeen una soo gudbeen dhanka iyo BB1. Waxaana wararku sheegayaan qayb ka mid ah xataa inay soo gaareen BB1 oo ay leeyihiin anagu halkan ayaan ka gelaynaa, dhanka iyo suufkana waxaa kasoo geli doona ciidamo kale oo markaasi ku sugnaa halkaasi, tababarna dowladda Itoobiya ugu waday muddooyinkii lasoo dhaafay. Marka xaalka gobolka Gedo waa mar kale iyo dagaal. Cabdirashiid Janan oo markaasi hadlay ayaa sheegay, ciidamadiisa kula hadlaya xerada UK, ayaa sheegay inuu asaguba tuutaa xiran karo haddii Axmedoobe uu sheegay inuu tuutaa xiran doono. Saraakiisha meelaha kasoo qaylinaysa wuxuu yidhi gacanta ayaan ku dhigi doonaa cid walba oo isku soo dayda inay usoo gasho gudaha gobolka Gedo, inay dhibaato la kulmi doonto ayuu sheegay. Marka waxaa umalaysaa reer Gedo haddii Jubbaland ay kusoo duusho inay markaasi u dhigayaan arrinta ay leeyihiin qabiil ayaa nagu soo duulay, qabiil qabiil kusoo duulay maadaama ay tahayna waa inaan anaguna hubkeena qaadanaa, lafaha aan ag dhignaa. Arrintii Raas Kamboni arrin ka daran ayaa dhacaysu yidhi Cabdirashiid Xidig. Wayna isdhiibi doonaan ciidamada Jubbaland, ciidamada Waqooyi Bari, ciidamada ku sugan gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya, sida kuwii Raas Kamboni isku dhiibeen oo kale ayay isku dhiibi doonaan.
Isagoo warbaahinta la hadlaya xalay waa kana qayb galay shirka mucaaradka ee magaalada Muqdisho ka dhacay, wuxuu sheegay ninka la Cabdirashiid Xidig oo ah xildhibaan ka tirsan lagana soo doortay dhanka Jubbaland inay isdhiibi doonaan dhammaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan Beled Xaawo iyo gobolka Gedo, meeshii ay ku dambeeyeen kuwa Raas Kambooni ay ku dambeyn doonaan. Xaalku ma sahlano. Marka hanjabaada la isku dirayo iyo hub aroorsiga iyo diyaargarowga meesha oo maro waa arki doonaa. Magaalada Muqdisho waxaa markaas ka socdo xowli uu socdo arrinta kaamirooyinka oo markii ugu dambeysay meelaha xaafadaha luqluqyada iyo jidadka yararka lagu xirayo, maadaama inta badan jidadka waaweyn lagu xiray kaamirooyinka. Gaarigii laysku qarxiyey ee markaasi dhibaatada ka geystay godka Jilacowna markaasi lasoo bandhigay meelaha uu kasoo baxay, baaritaan dheerna lagu sameeyey. Ugu dambeyntii waxaa la yidhi meelaha luuqyada ah iyo xaafadaha jidadka yaryarka ah xataa kaamirooyinka lagu xiro. Hadda marka xooli waxay u socotaa laleeyahay xiritaanka kaamirooyinka deegaano fara badan oo kamid tahay Xamarweyne iyo Boondheere, Kaaraan ilaa iyo markaasi Yaaqshiid, sida ay wararku nagu soo gaarayaan. Xaalku ma sahlano. Aniga naftigay maraan ku sugnahay Muqdisho waa arkayay in xaaladda meesha ay maraysay iyo sidii degdega ay xowliga ah ee kaamirooyinka loogu xirayay jidadka. Aniga xataa xaafadeena xirideedii ayaa weli socoto oo meel la dhaafayo ma jirto, xitaa luq yar haddaa ku jirtid kaamirada lagu xiraya. Marka halkaasna waa arki doona wax kasoo kordho. Hay-adda NISA waxay sheegtay inay baaritaan dheer ku hayso iyo dabagal gaarigii markaasi qaraxyada ka geystay magaalada Muqdisho, dhibaatadan u geystay ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugnaa godka Jilcow, inkastoo ay sheegeen inay si weyn isaga caabiyeen, guul weyn oo taariikhdeena ay ka gaareen. Haddii aan tagno dhanka iyo markaasi waqooyi bari, waxaa la sheegayaa taliya Cabdimadoobe inuu ciidamada ugu tiro badnaa tababar usoo xiray saacadii lasoo dhaafay, ilaa dhowr boqol oo askari tababar ay dhamaysteen, kuwo kalena la xareeyay tababar loo wado. Waxaa umalaysaa Cabdimadoobe inuu markaa noqdo wax soo saarka waqooyi bari, maadaama ciidamada ugu tirada badnaa uu tababaray labada sano lasoo dhaafay. Ciidanka hadda ka aflaxay tababarka Cabdimadoobe waxaa lagu leeyahay waxay gaarayaan 12,000 oo ciidan ah. Ma sahlan 12,000 oo ciidan ah oo maanta maxaa la yidhahdaa Cabdimadoobe keliya oo tababaray. Waxaa kaloo jirta iidan ciidamo kaloo Samakaab iyo meelo kale lagu tababaray iyo Goori dhulkaas oo ayaguna tababar kala gooni iyo duleedka Laascaanood tababar kala gooniya qaatay oo Cabdimadoobe xiriis aan kasoo bixinna way jiraan. Marka waxaa umalaysaa maamulka waqooyi bari inuu yeelan doono ugu yaraan 30,000 oo ciidan ah. Waxaa umalaysaa in xaaladdu uu weji kale iyo Somalilantan dhehayso waqooyi bari aan qabsanaynaa, in xitaa hadda ciidamo beesha Warsangeliya tababar loo furay, kuwo kaloo dowladda federaalka Soomaaliya tababar loo furay. Waxaa umalaysaa marka inaan laysku degdegi doonin, xaalku sidan uu ka bedelmi doono, waqooyi barina ay markaas noqon doonto maamul gacmihiisa ku adeegta ee cid markaas aan hoos tegin. Xaalku ma sahlano. Puntland iyo Somaliland qayladoodana in lasoo afjari doono ayay u badan tahay. Haddii aan tagno dhanka Seylac, waxaa jiro xiisad u dhexeysay beelaha Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee markaasi lagu kala magacaabay Ciise iyo Samaroon. Waxayna isku haysteen saacadii lasoo dhaafay in ay markaasi xeer Ciise aan la keeni karin Seylac, Seylacna ay tahay dhul la wada leeyahay laakiin aysan lahayn beesha Ciise. Xeer Ciise marka meel la geenayo waxaa loo baahan yahay deegaankaasi inay beeshaas ay leedahay ayaa markaasi xeer Ciise la geyn karaa. Sidaa daraaddeed ma ogolaan doono ayay yidhaahdeen meel aan ayagu lahayn inay sheegtaan, annaguna dagaal ayaan ka xignaa. Halkaas marka waxaa ka taagan xiisad aad u weyn u dhexeysa beelahaasi Soomaaliyeed. Haddana waxay usii gudbi kartaa la xiisadan Jabuuti iyo Somaliland oo ayagu isku fiicnaa muddo hadda ka hor, maadaama hadda ay isku fiicneen oo xaaladdu ay aad u cakiran tahay, laakiin horey ayay iskugu fiicnaayeen. Marka xiisadda u dhexeysa waxay soo bilaatay waqtiga Muuse Biixi ilaa iyo haddana way socotaa. Cabdismaaciil Cumar Geelena ku eedeyn inuusan doonaynin in Somaliland ay noqoto dal madax bannaan. Sidaa daraaddeedna caburin weyn uu ku hayo beesha Ciisena uu hub soo siiyey, uuna doonayo in beesha Samaroon lagu laayo. Xaalku ma sahlano, meesha ay ku dambeyso waa arki doonaa. In arrintan laysku hayo ee maxaa la yidhahdaa Seylacna xiisad weyn ayaa ka jirta. Dowladda Itoobiya naftigeeda ayaa usoo dhaaranaysa oo dhahaysaba dhulkaas annagaa la wareegayna, Seylac ugu dambeyn dhulkeena ayuu ahaan doonaa. Hadda ka hor taariikhda waqtigii Mililiq ayaa la sheegay inuu Mililiq yiraahdo ha laysiiyo baddaasi Seylac. Markaasa waxaa la yidhi dowlad deegaankana waan iska fasaxaya, badda Seylacna ha laysiiyo si aan markaasi ula wareego oo aan uga adeegto oo wax kala soo dego. Markaas waxaa lagu yidhi dhulka dowlad deegaanka shidaal ayaa ku jiro. Markaasuu yidhahda hadduu shidaal ku jiro ma raba Seylac, badna ma rabe, nuu kala wada. Waxaan doonayaa markaas inaan iska joogo sideedan aan ahaado, dhulka dowlad deegaanka Soomaalidana aan shidaalka ugu dambeyn kasoo saaro. Meesha ugu dambeysa waa arki doonaa arrintaasi iyo xiisadda in gobolka Gedo oo weli taagan, New Jubbaland oo dhismaheedii markaasi bilowday, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud oo go'aan degdeg ah qaatay, iyo markaasi arrinta laga hirgelinayo dhanka iyo magaalada Garbaharey oo wafuud fara badan kusii qulqulayso oo la leeyahay shirkan weyn, shir weyn ayaa ka furmi doono. Waxaana leeyahay shirkaasi waxaa ka qayb geli doona wafuud heer sare ah oona ka kala socdo dhammaan beelaha kasoo jeedo dhanka iyo Jubbaland. Xaalkaasi meesha ku dambeeyo ayadana waa arki doonaa, wararkeena dambe ayaana ku maqli doontaan. Magaalada Laascaanoodna waxaa laga sii daayey Maxamed Jabuutaawi oo ahaa nin caan ah. Sababta loo sii daayana waxaa la sheegay in laga heshiiyey khilaafkii iyo xiisadii u dhexeysay dhanka iyo markaasi dadkii la sheegay inuu laayay oo ciidamadiisu ay laayeen in xal laga gaaray.
Ugu dambeyntiina la sii daayay ganacsadaha, maantana oo xor yahay, magaalada Laascaanoodna si nabada uu ku joogo. Waxay kasoo gor barnaamijkaas halkan ku daawan doontaan barnaamij shir garee meel fog gaarsiiyo. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, fi amanillah.